Kulankan oo ay soo qaban qaabisay New Life Nutrition oo kaashanaysa isbitaalka Jaamacadda Jaziira ayaa markii ugu horreysay waxaa loogu dabaaldegay xuska bisha nafaqada ee Soomaaliya. Kulankan waxaa kasoo qayb gala mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeyso Doctoreysa Luul Maxamed Maxamuud oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Jaziira, Dhakhtar Tahliil iyo dhakhaatiir kale. Waxaana kulanka lagu soo bandhigay dood cilmiyeed iyo bandhig ku aadan cunto caafimaad leh. Ugu horeyn waxaa kulanka hadal ka jeedisay Doctoreysa Luul, waxa ayna ka hadashay ujeedada kulanka.
Maadaama aan ognahay waddankeenna waxyaabo badan inay ka maqnaayeen, horta waxaan aada ugu mahad celinayaa oo barnaamijkan soo abaabushay Doctor Muna oo ah nutritionist and dietitian oo New Life, maxay ahaato, xaruntaasna ee u furan furtay. Waxaan horta aada ugu mahadinaynaa, aan ugu mahad celinayaa shaqada fiican ay qabatay. Qofku markuu wax soo barto inuu wadankiisa wax kusoo celiyo wax oo muhiim waaye. Midda labaad waxaa waaye in laysgarabsado. Dhakhaatiirta iyo nutritionista iyo dietitianka ma kala maarmaan, waa laba shaqo oo isku baahan, haddii ay noqon lahayd in ay waxbarasho iyo dad cilmi ku qaataan iyo haddii ay noqon lahayd in bukaanadii ama dadka dhan loogu adeego. Nutritionka xanuun ma ahan, jirana maahan. Waxa ugu muhiimsan waxaa dadka dhan ka faa'iidaystaan.
Doctoreyse Xamdi Cabdulaahi Rooble ayaa u sharaxday kasoo qaybgalayaasha kulanka muhiimadda ay caafimaadkeena u leedahay guud ahaan nafaqada jirka.
Role of dietitian, dietitianka roleka uu bulshada ku leeyahay ama maxaa la dhahay loogu talagalay inay dadka ka qabto. Almost waxaa kulligeen ognahay nutrition markaan maqalno, like malnutrition anoo soo wada sawirmaayo. Fikradda maybe way xoogaa way ka waasacsan tahay ama very wider ay ka tahay. Maxaa la dhahay, roleka ay ku leeyihiin waxaa ka mid ah number one, in hospitalska markii la joogo ama in a community level, inay assessment ku sameeyaan ama ay baaraan qofka patientiga ama clientiga u naqaano nutritional and health needs, baahida nafaqeed iyo caafimaadkiisa ayagoo fiirinayaan inay baaraan.
Bisha Maarso ee sanad walba ayaa la qorsheeyey xuska bisha nafaqada ee Soomaaliya si loogu baraarujiyo bulshada inay ku dadaalaan cunto nafaqa leh si ay uga badbaadaan cudurrada ka dhasha nafaqa la'aanta. Filsan Duceysane, Muqdisho Cable TV.